Qaala wuxuu yihi sheekhu: almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, inahum mutafariquuna fii diinihim. Waxay ahaayeen gaaladii Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay sala allahu caleyh wasalam ee loo waxyooday inuu diinta u bandhigaa qaar ku kala tagsan diintooda, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: kullu xisbin, koox kastaa, bimaa ladayhim farixuun, waxaa agtooda yaallay ku faraxsan yihiin. Aayadda qur-aankii waxay ku sugan tahay Suuratu Ruum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaynaan shabihin mushrikiintii oo aynaan u ekaanin oo aynaan isu ekaysiinin mushrikiintaasoo diintoodii ku kala tegey. Min aladiina faraquu diinahum, kuwaasoo diintoodii ku kala tegey, wa kaanuu shiyacan, kooxana noqday. Ilaahay wuxuu ihi: kullu xisbin, koox kasta, bimaa ladayhim farixuun, waxa agtooda yaallay ku faraxsan yihin. Wakadalika fii dunyaahum, sidoo kale adduunyadooday ku kala tagsanaayeen. Wa yarawna, waxay u arkayeen, anna daalika huwa asawaabu, inay sidaasi sax tahay. Fa ataa, nebigu wuxuu la yimid bilijtimaaci fi ddiin, in diinta lagu kulmo oo aan lagu kala tegin, biqowlihi, hadalku Ilaahay yidhi: sharaca lakum min addiini, diinta waxaa laydiin sharciyeeyey, maa wasaa bihi Nuuxan, wuxuu Ilaahay Nebi Nuux amray. Wasaa bimacnaa amara bay halan ku imanaysaa. Waladii awxaynaa ilayka, iyo Nebi Maxamedo wixii aanu ku waxyoonnay, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima, iyo wixii aanu amarnay Nebi Ibraahim, wa Muusaa, ay wamaa wasaynaa bihi Muusa, iyo waxaanu Nebi Muuse amarnay, wa Ciisa, ay wamaa wasaynaa bihi Ciisa, iyo wixii Nebi Ciise aanu amarnay, oo ah an aqiimu ddiina, diinta ooga oo walaa tatafaraquu fiiha, ku kala tegina. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise, Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux, kulli waxaa la faray inay diinta oogaan oo aanay ku kala tegin. Nebi kasta sidiisaa loo faray. Markii la soo diray waxaa lala soo diray ikhlaas. Waxa ku xigay in dadku ay kulmaan oo diinta ay ku kulmaan oo aanay ku kala tegin oo aanay caabudin ilaahyo kala duwan, jir ahaan iyo diin ahaan midna inaanay ku kala tegin, adduunyo iyo diin midna inaan lagu kala tegin. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacaa, kuwa diintoodii ku kala tegay ee kooxa noqday, ama kuwa diintoodii kala kaxeeyey ee kooxa noqday, wa kaanuu shiyacan, shiyacan waa xisbiyo kala duduwan noqday oo xisbiyo samaystay. Lasta minhum fii shay, Nebi Maxamed waxba kama tihid baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaa way ku khilaafeen, ummadaadiina dibadday ka yihiin. Sida awgeed baa waxa dhacday, sida uu Shaatibi kitaabkiisa Kitaabulictisaamku soo saaray, Cuthmaan ibnu Cafaan nimankii khawaarijtaha markii ay ku baxeen ay hadalla ku tuurtuureen guryihii Nebiga sala allahu calay wasalam, guri ka mid a oo weliba loo maleeyey inuu ahaa guriga Umu Salama, ayaa gabadh dumarkii nebiga ka mid a, min ummahaati almu'miniin, baa ka dhex dhawaaqday guriga. Waxay tidhi: alaa ina nabiyakum bara'a miman faraqa diinahu waxtazab. Waar nebigiinu wuxuu beri ka noqday cidda diintooda ku kala tagtee kooxa noqota, ayuu nebigiinu beri ka noqday calayhi salaatu wasalaam. Wanahaanaa, Ilaahay wuxuu inaga reebay oo inoo diiday, can mushaabahatihim, inaynu gaaladu ekaanno, biqowlihi, hadalku Ilaahay yidhi: walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegey oo kale, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intii ay caddayma u yimaadeen kadib, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn. Wanahaana, Ilaahay wuxuu inoo diiday oo kale, can iltafaruqi fi dunya, inaynu adduunyada ku kala tagno oo jir ahaan aynu kala tagno, biqowli, hadalku Ilaahay yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada dhammaan oo ha kala tegina. Wuxuu inoogaga warramayaa masaladan sheekhu muslimiintu inay midoobaan oo aanay kooxa noqonin. Qof kasta oo muslimoo Ilaahay rumaysan oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay koox keliya. Kooxdaasina waa xisbullaahi almuflixuun, waa xisbiga Ilaahay ee liibaanay. Xisbiga Ilaahayna waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama diintii uu ku sugnaa cidda ku suganuun. Waa qofka raaca kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta rasuulka waddadoodii. Intaasunbaa lagu badbaadiyaa, badbaado kale ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhintay ummadda Nebi Maxamed oo mid ah ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaanuu rasuulku ka digay in la iskhilaafo. Nucmaan ibn Bashiir saxaabiga la yidhaahdaa waxau yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam safafka iyaguu simi jiray, aad iyo aad buu u simi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa maalin maalmaha ka mida rasuulku sala allahu calayh wasalam uu is yidhi salaada xidho, way fahmeene. Dabeete rasuulku wuxuu arkay nin laabtiisu ay ka soo baxsantahay safka. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cibaad Allaahi, addoommaha Ilaahayow, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum. Safafkiina sinteen oo sinteen oo sinteen, haddaad simi weydaana Ilaahay wejiyadiinu iskhilaafsiin doonaa. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay bayna quluubikum, haddii kale Ilaahay qalbiyadiinu iskhilaafsiinaya. Safkaa salaadda lagu tukanayo khilaafka laysku khilaafo ayaa wuxuu keenaya in qalbiyadii iskhilaafaan oo isu cadhoodaan oo ay kala tagaan oo koox ay noqdaan oo kadibna seef la ysu qaato. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam asxaabtii isagoo saa u mideeyey oo u dardaarmay mid inay noqdaan keliya, inay mid qura noqdaan, koox qura noqdaan, isagoo Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisii wakhtigii Abuubakarna saasay muslimiintu ahaayeen. Dadkii ridooba asxaabu riddaha mooyaane muslimiintii kooxamay noqon wakhtigii Abuubakar. Wakhtigii Cumarna sidii bay ahaayeen, kooxamay noqonin. Dabeete waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Cumar ibnu Khadaab saxaabada dhex fadhiya inuu Xudayfe weydiiyey. Xudayfa rasuulka fitnada isagoo ka warramaya wuxuu ka maqlay. Su-aasha dadku soo dhex dhigay, yaa maqlay buu yidhi fitnadu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Xudayfa yidhi anigaa maqlay. Cumar wuxuu ku yidhi wallaahi nin dhiiran baa tahaye, bal sheeg waxaad maqashay. Wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulkoo ka warramaya calayhi salaatu wasalaam fitnada qofka lagu fitnaynayo ehelkiisa iyo dee jaarkiisa in salaada iyo lagaga dhaafiyo cibaadada. Wuxuu yidhi taa sheegi maayo. Wuxuu ku yidhi ma waxaad sheegaysaa fitnada sida mawjadaha badda isrogrogaysa, taasaan u jeedaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Cumarow adig iyo taa albaabaa idin dhexeeya. Cumar wuxuu ku yidhi albaabka miyaa la jebinaya mise waa la furaya? Wuxuu yidhi maya, waa la jebinayaa. Wuxuu yidhi waxay u dhowday haddaba inaan la xidhin kol haddii albaabka la jebinayo. Xudayfa la weydiiyo lagu yidhi albaabkaad sheegaysa waa ayo? Wuxuu yidhi waa Cumar ibnu Khadaab laftiisa. Cumar baa la dilayaa, marka Cumar la dilo ayay fitnadu bilaabmaysaa. Intuu Cumar nool yahay muslimiintu isma khilaafayaan, mid bay ahaanayaan. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu sida Camr bin Maymuun uu warinayo Bukhaari saxiixa ku soo saaray, maalin maalmaha ka mid ah nin Abuluulua la odhan jiray oo majuusiya ayaa waxa uu u cawday Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu Cumar uga cawday nin kalihi inuu ka qaado lacag dheeraada. Cumar wuxuu ku yidhi maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu ku yidhi ninkaa majuusiga ahi waxna waan tumaa, tumaal baan ahay, farsamo yaqaanna waana wax baan sameeyaa. Wuxuu ku yidhi haddaa wax fiican baad haysataa. Cumar wuxuu ku yidhi wallaahi waxaan kuu samayn doonaa Cumaroo wax carabtu ay yaabto oo dad ku sheekaystaan. Cumar wuxuu yidhi wuu ii hanjabay ninka addoonkii. Saasuu ku yidhi ciddii la socotay Cumar. Gacanna uma geysan Cumar, mana dilin, dhibaatana uma geysan. Wuxuu ninkaasi waa ii hanjabay. Cumar waa iska socday. Salaad subax buu galay. Dee faynusna ma jirin, laydh badanna ma jirine. Cumar oo salaaddii tukanaya ayaa ninkaa majuusiga wuxuu soo samaystay golxob oo sun ku soo radiyey. Salaadii buu soo galo in wax tukanayuu iska dhigay, go'weyna waa soo huwaday, mindidii waa ku soo qarsaday. Cumar markii salaaddii uu galay ayuu halkaa dhabarka ka wareemay. Mindidii dhabarkaa uu ka soo geliyey, calooshii xaggan ka soo baxday. Saxaabada qaar baa is yidhi ka qabta ninkii, dhowr saxaabina waa dhaawacay, qaarna waa dilay. Kadib nin saxaabiyaa intuu busto dam ku siiyey qabtay. Markuu arkay in la qabtay, isagaa mindidii naftiisa iskaga jaro, isdhammaystiray, isagaa isdilo, gacantiisa ku dilay. Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi bal qofkay dilay eega. Waa la eegay, waxaa lagu yidhi waa ninkii majuusiga ahaa ee Muqiira uu lahaa. Dabeetna wuxuu yidhi in badan baan faray magaalada Madiina in laga saaro nimanka gaalada ah ee aan diinteenna haysanin. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu dadka qaar baa ammaanayey oo u soo gelayey. Sidaasuu Cumar ku dhintay radia allahu canhu. Waxaa yimid Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan asxaabta rasuulka oo dhami way isku waafaqeen kulligood inuu amiirkii muminiinta yihi, inuu amiir muminiin yihi, kulligood way isku waafaqeen. Mudduu telinayey, nicmo fara badan baa timid, meelo badan baa la furtay oo muslimiintu ay furteen, dalal badan bay furteen muslimiintu. Xilligiisii waa xilligii ugu horreeyey dooni lagu duulo ee muslimiintu ay badda ku duulaan. Waxaa la yidhi qofka muslimkii baytulmaalka intuu galo wuxuu doona ka qaadanayay, cid hor fadhiday may jirin oo kaa ilaalinaysay. Baytulmaalku waa maanta halkuu bankigu muslimiinta ku jiro ugu jiray.
Bangiga muslimiinta qofku intuu iska soo galo ayuu lacag iyo maryo wuxuu doona uu ka qaadanayay. Dumarka qaarkood waxaa la yidhi intay soo galaan oo ay qaataan waxa yaalla meeshay u baahan yihiin ayay odhan jireen, "Ilaahow Cuthmaan naga beddel, ma rabnee, nimcadanaan ku daallay, Ilaahow naga beddel," saasay odhanayeen. Kadib waxaa dhacday nimanbaa waxay iska soo bahaysteen Ciraaq iyo Shaam, nimankaasoo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Saba uu soo ururiyey oo iska maryaaloola. Nimankaasi waxay yidhaahdeen, Cuthmaan ibnu Cafaan aynu beddelno oo yaynu ku beddelnaa. Qolo kasta amiir bay soo samaysteen, waxay soo agdegeen magaalada Madiina. Cuthmaan ibnu Cafaan baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nimankaasi magaalada Madiinay soo agdegeen, waxaanay rabaa inay ku dilaan adiga ama ay ku beddelaane, wax ka qabo. Cuthmaan wuxuu yidhi, maya, iska daaya. Cid buu u diray, Cali bn Abi Taalib iyo saxaabada qaar ka mid u diray, wuu nimanka la soo hadla. Nimankii baa lala soo hadlay, waxaa lagu qanciyey inay iska noqdaan. Cuthmaan ibnu Cafaanna waxaa lagu yidhi, xataa haddaad rabta inaad edbiso nimankaasi waa diyaar. Nimankii waa la qanciyey, asxaabtii rasuulkaa la hadlay, waxay ku tashadeen inay iska noqdaan oo dalalkooda ay ku noqdaan. Weliba niman fara badan bay ahayn magaalada Madiine qarqiniya hadday soo galaan, way iska noqdeen. Nin Yuhuudi Cabdillahi ibnu Saba la meesha ku dhex jiree warqad beenuu qoray, awr Cuthmaan lahaana wuu xaday, addoon Cuthmaan lahaana waxbuu u ballan qaada. Wuxuu yidhi, nimankaa ka daba tago, dhex gal adigu, dabeeto way ku qaban doonaan, warqaddanay akhriyi doonaan. Warqaddana wuxuu ku qoray nimankaa ha la laayo gebigoodaba. Cusmaanna ma odhan ee wuu fasaxay. Nimankiibuu dhex galay ninkii, way eegeen awrkiibay baadheen, warqaddii bay soo saareen. Cuthmaan wuxuu amardi ku sii nimanka inaad laysaan, waa ninkuu ina khiyaameeyey bay dhaheen. Dib bay ugu soo laabteen, isku weer bay ka qabteen gurigiisa. Mudday hor taagnaayeen. Maalmihii hore masaajidka wuu tukinayey oo salaadda u soo baxayey. Maalmihii dambe waxay ku dhahdeen, salaadda hana tukinin. Oo ninbaa isagoo Cuthmaan ibnu Cafaan salaaddii tukiyey ama khudbadaynayuu kab ku soo tuuray, hadal caygana waa ku yidhi. Maalintii bay ku soo dhiiradeen, gurigiisu iskaga tukanayey, qur-aan buu iskaga akhrisanayey. Maalintii dambe gurigiisaabay isku weer ka qabteen oo ay soo weerareen. Cuthmaan ibnu Cafaan su'aalu weydiiyey dhowra, su'aalihii bay uga jawaabeen. Gurigiisu hoosta ka xidhay, way u soo daateen. Isagoo kitaabku saa ugu kala furan yaho, saa u akhriyayo ayay dileen oo seef ay ku dileen. Ibnu Kasiir Bidaaya Wanihaaya wuxuu ku wariyey in fasayakfiikahumullah uu marayey aayaddaa qur-aankaana in dhiiggiisii uu ku duulay radia allahu canhu. Sidii bay Cuthmaan ku dileen. Baytulmaalkii xaggiisay u jihaysteen, wax allaali wixii lacag iyo dahab yaalla bay boobeenay xadeen, sidii bay ku baxsadeen. Intaas bay iyagu rabeen. Xukunkiina may qabsan, madaxweynena may doonan. Cuthmaan way gowraceenoo waa dileen, gabadhiisii gacantay ka gooyeen, lacag wixii yaalayna gacantay ku shubteenoo way baxsadeenoo way yaaceen. Kadib muslimiintu waxay isku waafaqeen Cali bn Abi Taalib inay amiir ka dhigaan oo amiirulmuminiin noqdo. Cali bn Abi Taalib baa muslimiintii maamulayey. Muddo markii la joogay, Cali bna Abi Aalibna weerar bay ku soo qaadeen qarsoona. Waxay yidhaahdeen, ciddii Cuthmaan dishay baynu rabnaa. Cali bna Abi Taalib waxay rabeen inuu weeraro Mucaawiyo Shaam haystay. Calina taa kama yeelin. Cabdillaahi ibnu Khabaab, taabicigii la odhan jiray, ayay soo mareen. Su'aal bay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen, waa nimankii khawaarijta la odhan jiray, khilaafadii Abubakar maxaad ka leeday? Wuxuu uhi, wallahi saalix buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Khilaafadii Cumarna nin wanaagsan buu ahaa. Waxay ku yidhahdeen, khilaafadii Cuthmaan intii hore iyo intii dambe maxaad ka leeday? Wuxu uhi, wallaahi labadaba saalix buu ahaa. Cali maxaad ka leeday bay ku idhahdeen. Wuxuu ku Calina saalix weeye, waa nin wanaagsan oo saxaabada rasuul ka mid a. Waxay ku idhahdeen, waxba hargagixinayna mari. Gabadhiisii oo uur u leh iyo isagii bay soo kaxeeyeen, webibay saa u jiifiyeenoo way gowraceen, way bireeyeen. Markii ay bireeyeen, waa Kuufa, waa Ciraaq, markii ay bireeyeen baa Cali loo soo sheegay. Waxaa lagu yidhi way xadgudbeen nimankii, ilaa Cabdillahi ibn Khabaab ay dileen. Cali wuxuu yidhi, ilaa iyagu ay baxaan la dagaalami mayno. Ciidankiisii buu soo urursaday, nimankii buu yimid. Wuxuu ku yidhi, waxaan idinka rabnaa qofkii Cabdillahi ibn Khabaab dilay bis, idinla dagaalami mayno, idinla layn mayno. Cabdillahi ibn Khabaab ciddii dishay iska soo saara. Waxay yidhahdeen, kullunaa qatalahu, dhammaan waan wada dilnay. Cali bin Abi Taalib weli muula dagaalamin. Cabdillahi ibn Cabbaas baa wuxuu ku yidhi, ii ogolow inaan u tago nimankana la soo hadlo. 8000 oo nin bay ahaayeen, 8000 oo askari oo dhalinyaro u badan, weliba ciyaal u badan, maskaxda laga soo xaday. Siday maanta sameeyaan dadka wax laayaan, ciyaal bay maskaxda ka xadaanay ururiyaan.
Oy janno u ballan qaadaan, janno aad mooddo iyagu inay necab yihiin, iyagu ma rabaan inay tagaan. Dhallinyarada odhanaya isqarxi oo jannadaa tegaysa, aduu maxaa isu qarxi weyday oo jannadu tegi weyday? Jannadu ma yararkoo keliya loo qoray? Cabdullahi ibn Cabbaas wuu yimid, su'aalo dhowray weydiiyeen, su'aalihii buu uga jawaabay. 6000 baa toobad keenay, 6000 oo askari baa ka soo toobad keenay khawaarijtii, 2000 baa ku hadhay. Labadii kun buu Cali toobad weydiiyey, waxay yidhahdeen waar mar dagaal ku qaado gacanta saara. Cali ibn Abi Taalib muu sugina, gacan buu qaado, waa laayey, gam buu ka siiyey, in yaroo firxatay mooyaane qoortuu ka wada guray khawaarijtii, waa baabiiyey. Waxay u kala yaaceen Ciraaq iyo Shaam, way kala baxsadeen. Nin la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Muljam bifatxi iljiim iyo niman kale ayaa tashaday. Waxay yidhahdeen nimankii khawaarijta ahaa Cali uu laayey waad ogtihiin iyo siduu u galay, Cali aynu ka aarsanno. Nin wuxuu ku qaybay Camar ibnu Caas, ninna wuxuu ku qaybay Mucaawiya, ninna wuxuu ku qaybay Cali. Cabdiraxmaan bin Muljam seef uu sitay, Cali bin Abi Taalib oo dadka salaada u toosinaya ayuu bartaa madaxa kaga dhuftay geeska, sidii buu Cali ku dhintay. Dagaalkii bilaabmay maalintii Cuthmaan la dilay iyo ikhtilaafkii muslimiintu iskhilaafeen ilaa maanta u socdaa. Qisada waxaynu uga sheekaynay asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim mid bay ahaayeen. Khilaafku wuxuu ka bilaabmay khawaarij. Ciddii ugu horraysee muslimiinta khilaaf dhex dhigtay khawaarij bay ahaayeen. Khawaarijna waxay ku baxeen xukun doon, xukun ay doonayeen. Waxaad ogaataa markaa jamaaco kasta iyo koox kastaoo muslimiinta ka dhex dilaacda waa xukun doon. Koox diin doonaysa ma jirto. Qofka ku baaqaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka cilmi u leh iyo dariiqii saxaabada mooyaane, kooxaha kaloo dhami way khaldan yihiin. Oo maxaa u daliila? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, waftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Yuhuuddu waxay u kala baxday 71, kiristanku 72 kooxood. Ummadaydu Nebi Maxamed yidhi, ummaddii Nebi Maxamed diintiisa qaadatay islaamtay weeyi, 73 kooxood bay noqonayaan, kulli naartay gelayaan buu rasuulku yidhi mid mooyaane. Waa xadiis saxiix ah. Malaha dhowr iyo toban saxaabi baa rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. A'immada tasiixiyeyna waa xadiis saxiixa, 20 caalim way ka badan yihin, 20 caalim wax ka badan baa isku waafaqay inuu saxiix yahay. 73kiiba way joogaan, waxaa laga yahay Hargeysa inay 73kiiba joogaan. Sidee looga badbaadayaa? Rasuulku wuxuu yihi factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxahaasoo dhan ka dheerow. Kol haddaad madaxweynihii muslimiinta haysato, jamaacadii muslimiinta haydee u telinayay aad haysato, kooxa ku biirin weligaa, weligaa kooxa ku biirin. Haddaad aragto koox amiirle oo amiirkeedii wadata, amiirkaa madaxweynaha ka sokeeya faraha ka qaado, ka carar. Nebi Maxamed baa yidhi xadiidka Xudayfa, Muslim baa wariyey, a'immo fara badan oo aan la tirin karaynoo 10 ka badana way wariyeen. Factazil tilka alfiraqa kullaha buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, kooxahaasoo dhan ka dheerow buu rasuulku yidhi. Koox kasta way ku yeedhanaysaa. Waxa ugu daran, nin baa la weydiiyo la yidhi muslimiintu sheekh ma iskhilaafi karaan? Wuxuu yidhi koox kasta iska daaya, shaksi kastaoo muslimiinta ka midi xaq wuxuu leeyahay inuu koox samaysto. Qof kastaoo muslimiinta ka midi inuu koox samaysto xaq u leeyahay buuri. Waxaan isweydiiyey hadalkaa markaan maqlay, shaksi kastaa markuu koox samaysto yaa hoos imanaya? Ilaan qof kastaa koox buu samaysanaya, markaa yaa hoos imanaya? Ka uu isleeyahay koox ka dhiga, isagu koox buu rabaa laftiisu inuu samaysto. Hadduu qof kastaa koox samaysanaya, ma dhirta hoos imanaysa iyo dhagaxaantii gabaadhida? Waa arrin dee nooc waaliya weeyaan. Muslimiintu inay mid noqotaa waajiba, koox keliya noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina buu ilahay yidhi, ha isqabsanina. Haddaad isqabsataan waad fashilmi doontaan, awooddiinnu way tegi. Muslimiintii maanta meeda awooddoodii? In badan oo ka mida muslimiintu way jabeen maanta. Shayga jabiyena waa kooxaysiga iyo tafaruqa iyo iskhilaafka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta mid ha ka dhigo, Ilaahay mid ha ka dhigo. Ilaahay nagu midiyo kelmada tawxiidka, Ilaahay nagu midiyo kitaabkiisa, Ilaahay nagu midiyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.